Ku dar, ku dar, wee wee wee. Adaa imaanaysaa, cuntada halaha rabtida guranaysaa, macsalaama, waa cunaysaan.
Goob qurux badan oo qiimo leh aan usoo xiisi doonta do Alla idmo, iyo waxaana ku imaanaysaa dad caan ah oo social media ka tirsan oo beerta kuu joogo.
Ani koodor markaa kora waxaa umalaynaya waa xaluulinaysaa isdhaha koodhe. Hadda markii la dami waaba xanaaqsanahaybo.
Runtii inta beer aan ku arkay magaalada Muqdisho, beerta Xayaat camal maanan arkin. Runaa fiican mugtaa, runta Rabbiyaa igu jecel.
Beerta Xayaat ayaa si weyn ugu diyaar garowday maalmaha farxadda Ciidul Adxa iyo sidoo kale weyneynta toddobaadka xorriyadda. Maamulka Beerta Xayaat waxa ay sheegeen in ciidan ay macaamiishooda u soo kordhiyeen adeegyo kala duwan oo ay aada ugu qanci doonaan dhammaan macaamiishooda soo booqata. Qeybaha carruurta loogu talagalay ayaa lagu soo kordhiyey qeybo kala duwan oo loogu talagalay inay carruurta ku madadaalaan, kuwaasi oo leh wiifooyo, doomo, baabuur iyo agabyo kale oo loogu talagalay inay ku ciyaaraan carruurta. Dadka waaweyn waxaa loo diyaariyey goobo ay ku damaashaadaan iyo goobo gaar u ah sawirada.
Ani koodor markaa kora waxaa umalaynaya waa xaluulinaysaa isdhaha koodhe. Hadda markii la dami waaba xanaaqsanahaybo. Ku soo dhawaada beerta Xayaat.
Ani dhegaysta, nimaan beerta Xayaat imaanin wili wax ma arkin. Wallaahi bilaa waxaan isku malaynaa nin Baariis jooga camal, Old Trafford nin jooga camal, dabaqyadii ay soo sawirmi raaxo yah yah yah. Ilmaha, dhallinyarada, haweenka, duqooga waxaa ugu baaqlaa ciidda Caraf waxay ka shidan tahay beerta Xayaat. Maxaa ka leedahay, sheekha?
Ani waxaan leeyahay dadoo ha moogaanina, annaga waa imaana, annaga yaa yaaban. Usoo damaashaa taga oo maalmaha iidda imaada, oo maalmaha nasiinada imaada, oo maalmaha jawiina degan yahay imaada beerta Xayaat.
Maqaayadda cunooyinka kala duwan ee Beerta Xayaat waxaa lagu soo kordhiyey qeyb gaar u ah cunooyinka VIP-da oo dadka soo booqda beerta ay si gaar ah iyaga u maamulanayaan. Qaybtaasi waxaa maamulka beerta ay soo dhaweyn ugu sameeyeen qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee gobolka Banaadir.
Iyo caruurtaada iyo familkaaga dalxiis u imaatiin, ma arki doontid in saxan gooni wax lagugu soo rido uu weetar laguu soo dhiibo. Adaa imaanaysaa, cuntada halaha rabtida guranaysaa, macsalaama, waa cunaysaan. Waxaa waa intan hilib waaye, hilibka innaba caadi maaha, kan sinta waaye. Waxaa waa hilibkan tuumaad aadaa loo kariyey.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada VIP Restaurant Xayaat oo aad ka heli kartaan raashin nuucii aad doontaan, shaqaale ku raaligeliya, qiimo macquul ah oo Allah ilahay aad dhihi kartid waa qanacsanahay.
Ma hadli karo marka anaa uu hadlaayo.
Ninka adaa iyo hadlaya.
Anaa kuu hadlaya. Marka ninka waxaa waa ma jirno, maasha Allah, waa caafimaad qabaa, laakiin calooshiisa wax ka tan weyn oo cunay, xoogaa hurdaa hayso. Marka maalmaha ciidda iyo maalmaha xurmada, maalmaha xorriyadda iyo ciidda, insha Allah hadduu Alla idmo, beerta Xayaada noo ballan eh. Qadaa u baahanahay, saxankaada qabso, waxaada guro, waa igu yareysay, lacagaa iga qaada oo badan ma jirto, gacantaada isku tooganee. VIP Restaurant maalmaha ciidda, maalmaha xorriyadda waxaa diyaar idin ah raashin VIP ah, baasto, makaroni, bariis, dhaylihii, malaay, malaay kale oo isna xoogaa la bibiyeeyey, dooradii, ansalaatadii, absolutely. Keliyana soo booqo, in ka badan filashadaada waa diyaar.
Muuqo su'aal ka dhan intaa Xamar joogay, beerta Xayaat camal maanan arkin. Runaa fiican, ceeshka gacantaadaa ku guranay. Carwaa kaasaa qof ay dhaho beertaas ceeshka gacantaasaa lagu gurtaa. Waxaa kuu sii dheer wiish waxaa ku yaalo Baariis, aqalka sare wiishka ku yaal camalaa ku yaal. Markaa korto habadaa geli, dareen nooc kalaa dareemay. Runtii maanta aniga waa xawilmi, dareen nooc kalaan dareemay, xitaa qofkii ila fadhiyay hataa waa dareemi waayey. Waxaa kuu sii dheer gabaari yaryaraa yaalo, ilmaha, haweenka, duqooshiinka, labada isjecel, labada haasaawaa dhece loogu talgalay. Waxaa kaloo kusii yaalo, wuxuu leeyahay haawo weyn ood kudhex ilmaha ku dhex wareeji kartid, ku dhex baashaalsii kartid. Waxaa kuu sii dheer, wuxuu leeyahay wiifooga ugu dambeeya, last wiifo. Anaga waxaan war aan baranay wiifooga oo la koraayo, laakiin wiifooga waa ka duwan yahay. Wiifooga adoo koraysid aadan suun xirinay. Maasha Allah. Marka Soomaaliya waxaa idinka codsanayaa inaad soo booqataan beerta Xayaat.
Najmo Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka Beerta Xayaat ayaa ka warbixisay sida ay ugu diyaar garoobeen maalmaha farxadda Ciidul Adxa iyo toddobaadka xorriyadda.
Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan macaamiisheena degan deegaanada Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir in aan sanadkan iyo maalmaha xorriyadda iyo toddobaadka ciidaba aan soo kordhinay goobo aad u qurux badan ay ku dalxiisi lahaayeen kuna damaashaadi lahaayeen labadaas ciidood ee soo aadan. Maalmaha ciidda waxaa soo kordhinay goobihii ay carruurta ku damaashaadi lahaayeen, dadka waaweyn ay ku dalxiisi lahaayeen, anagoo u diyaarinay baagaroona aad u qurux badan.
Maalmaha xorriyadda sidoo kale waxaa diyaarinay goobihii ay ku damaashaadi lahaayeen kuna dabaaldegi lahaayeen maalmaha xorriyadda, anigoo ugu diyaarinay calankeena Soomaaliya iyo baagaroona aad u qurux badan oo ka hadlaya maalmaha xorriyadda. Sidoo kale sanadkan waxaa maqaayadda Beerta Xayaat kusoo kordhinay cunooyin kala duwan, qayb VIP ah oo asaga qofka maamulanayo gacantiisana ku qoranayo. Insha Allah soo dhawaada, kuna soo dhawaada Beerta Xayaat, kuna taalo deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Siinka Dheer.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.